Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelka daawanaysanna waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Soomaali Maxamed meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, gaar ahaan iyo khaasatan bahda reer YouTube le, aad baa idin salaamaya. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baa idinkugu mahad celinaya walaalahayga sharafta badan, inta isoo booqatay ee isoo fiirisay iyo intaan weli isoo booqanba, aad baa u mahadsantihiin. Dadka cusub ee ii yimin waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr waxsana ilayka waqafar Allahu dambag. Inta horey iila sii joogtayna waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin la joogitaankiina iyo daawashadiina quruxda badan eed mar walbaba igu dhiirigelisaan inaan wax wanaagsan ka hadlo. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada iyo aada iyo aada runtii qalbigayga u gubtay, maskaxdayda u gubtay. Nin walbaba waxaa la yidhi inta dhibto way hoos taallaa. Waxaan ka hadlayo waa arrin aan isleeyahay Soomaalidu way ku dhiiradaan inay dadka caayaan, dadka aflagaadeeyaan, dadka wax ka sheegaan, laakiin hoostoodu ma arkaan. Inta iyagu hoos taallo dib uma fiiriyaan. Waxaan ka hadli doonaa gabar walaal ah, sharaf badan, cizi iyo karaamo Ilaahay siiyey. Aadanaha koonka Ilaahay markuu keeno, nin walba abuurtiisu waa gooni, nin walba dabeecaddiisu waa gooni, nin walbana dulqaadkiisu waa gooni. Laakiin waxaan isleeyahay gabar dulqaad badan, dadaal badan, karti badan, Allaha Raxmaanka uu siiyey oo uu isugu daray intaasi, hooyo Soomaaliyeed haddana ah, haddana hooyo sharaf leh ah, haddana hooyo dulqaadato caruurteeda iyo reerkeeda iyo ayada wixii haysta, binafsiyan ayada wixii haysta u dulqaadato oo ugu xamdiso Allaha Raxmaanka ah. Waxa dusheeda saaranna tiraahdo Allaha Raxmaanka ah ayaa awooddiisa ku qaadi kara, awooddiisana ku keenay. Qofka Ilaahay aqoonsan adigu waxba kama qaadi kartid. Qofka Ilaahay yaqaano adigu waxba uma tihid. Balse waxaa ehel u ah qofkaas qof walbo oo damiir leh, qof walbo oo wanaagsan, qof walbo oo caqli leh, qof walbo oo waxgarad ah. Waxaan rabaa inaan borogaraamkaygan oga hadlo runtii gabar isoo raadisay, in badan i raadinaysay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska lehe. Marka dambena aynu wada kulannay, aanu is aragnay, runtii aanu wada soconnay, isla hadalnay, in badan iiga sheekaysay wax badan oo dhibaato ah, hadda ka horna laga wareystay YouTubada qaarkood, sida maxaan ku dhaha gabadheena waryaheena weyn Amaalkaysi ay wareysatay. Hooyadaas maxay igu soo raadsatay? Maxay igu soo raadsatay? Waxay igu soo raadsatay inay i aragtay aniga oo buraanburaya ama hal abuura. Waxay aragtay inaan dhiiri gelinayo qofka bini aadamka ah si uu naftiisa kalsooni buuxda u siiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaashay Aamina Sharaf Ciise Yuusuf. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan dhammaaneyn, garabkaaga Allaha suro. Hooyadaas aan ka hadlayo ee sharafta badan ee Ilaahay ciziga iyo karaamada uu siiyey ee hooyadaa wanaagsan ah, dhibaatadu ay sheeganaysaa maanta maxay tahay? Yayse ka sheeganaysaa? Waxay ka sheeganayso waxay tahay waa rag iyo dumar, ragbaha ku jiraane, dumarkuna ha soo adeegsadaan ragga eh. Waxaan aad ula yaabanahay nin raga oo aabba ah, oo sawj ah, oo walaal ah, oo wiilkii aad dhashay ah, oo dhan walbaba aad wax oga tahay, Dhan walbaba dhibaatadiisu ay kuu damqayso in laguu soo adeegsado taleefon intuu soo qaato uu ku soo caayo waa wax laga xumaado. Hooyada aa caayaysid, aada aflagaadaynaysid, waa hooyo lix carruura haysato. Maasha Allahu tabaaraka Allah, Allaha raxmaanka ha u barakeeyo. Waa hooyo ku dhiiratay inay YouTube furato. Waa hooyo ku dhiiratay in wax walbo ay iyadu qabsan karto oy awooddeeda iyo kartideeda leedahay. Ninka ragga ah ee lasoo adeegsaday ee la yidhi orod Aamina Sharaf soocay ama telefoon u dir, iimadeeda waa buuxaa. Codadkii laydinka duubay raggiiho waa la hayaa. Dumarka soo caytamayow, codadkii laydinka duubay waa la hayaa. Social mediahuna waa laydinkugu soo yaacinayaa, waayo wuxuu noqday social mediahii meel garta lagu kala qaato, meel garta lagu kala qaato ayuu noqday runtii. Waxaan kale oo leeyahay, hooyo lix carruura haysato xanuunkeeda maxaa ku tusay? Hooyo lix carruura haysato, lixdeeda carruur mid ka dayacan maanta uusa jirin, dhibaatada ay qabto maxay tahay? Xanuunka ay qabto maxay tahay? Bal ma haysan lahayd hooyo xanuunsan carruur? Hooyo xun carruur ma haysan kartaa? Maya, ma haysan karto. Hooyo wanaagsan oo sharaf leh oo Ilaahay cizi iyo karaamo siiyey, ninkii soo caayow adiga unbaa caayan. Ninkii soo aflagaadeeyow adiga unbaa aflagaadaysan, adiga unbaa daciif ah. Qofka hadduu ku daba joogo daciifnimadiisuu caddaynayaa, laakiin qofka haddaa intaa ka hartid, hadalkiisa aadan soo qaadin, meeluu taagan yahay xitaa aadan istaagin, aadan danaynin, wuu ku dabagelayaa. Maalintaasuu ku dabagelayaa, maalintaasuu ku daba dhiganayaa. Waayo waxaad la wadwaduu rabaa, waxaad la sheeg sheegtuu rabaa. Laakiin adigiyo nin ragaa intaad dumar soo weerartid, inta social mediaha lasoo fariista lagaa sheegto, sharaf daraaban u arkaaba, sharaf daraan u arkaa. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, isku xishooda. Hal hadduu waxna yeelo, hal nin rag ah hadduu waxna yeelo, oo afdam waxbaadna wada yeesheen, saad u dhantiin waxbaadna yeesheen. Kaan dhalayna Allaha ka dhige. In runta laydii sheegaad bay u fiicantay, wanaagsan tahay. Hal nin ah oo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed hadduu ku qaldamo, all of them waa ku wada qaldameen, all of them waa ku wada qaldameen. Waayo guri reere leeyihiin boosba ka soo toosay, soo walaal ma laha, oo ehel ma laha, oo qaraabo ma laha, oo dad ceshto ma laha. Sidaa la adligeed bay ragga Soomaaliyeed oo dhan hadduu hal waxna yeelo giddigood noo wada yeeleen. Aamina Sharafna waxaan leeyahay, cid wax kaa qaadi karta ma leh. Hooyo kartideedii iyo awooddeedii intay ku soo istaagtay, ku timi social mediaha, gashay, ka hadashay, yaa maxaan ku idhaahdaaye, channel maanta leh, channelkeedii u shaqaynayo, u socdo, gaaladii carruurteeda soo rujuuntay xitaa ee isku dayday xitaa inay wax dhahaan, bilad sharaf siiyeen. Ma jirtaa hooyo bilad sharaf la siiye? No, ma jirto. Hooyo xanuunsanoo bilad sharaf qaadanaysa ma jirtaa? Ma jirto. Hooyo xanuunsanoo intay ilmaheeda garab istaagto shahaadooyinka la soo qaadanaysa oo la sawiran, hooyo hooyanimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo lagu siinaayo shahaado, Kanadan joognaayo maana arag. Waaba UK oo 24 saac raggeedii iyo dumarkeeda is haystaane oo xero balaaye ahe.
Marka waxaan leeyahay, qof yahow, Aamina Sharaf ma gaaraysid, mana gaari doontid. Waaba iyadoo nool oo xayi ahe, iyadoo meyd ah xitaa ma gaaraysid. Intuu Ilaahay awood ku siiyey ood ku soo horfariisatid ood wax ku dhahdidna maba lihidba. Daqsi meydi ah korkeeda yaallana qof ka tuuri kara maba tihidba. Saa qof soo caytamayo, gadaal ka soo caytamayo, kartidii iyo awooddii uu kusoo hor istaagi lahaa, ku hadli lahaa baa kaa maqanay. Ilmo yaryaroo waxay haysataa dahab ah oon aad u jeclahay runtii. Ilmo yaryar oo yaqaano aaladda maanta social mediaha ee maxaan ku rahdaa laga shaqaysto. Sawirada aad aragtay quruxda badan, cunug yar oo yiriis ah oo 9 sano ah ayaa soo hagaajinayo, 10 sano ah ayaa soo hagaajinayo, 10 sano ayaa hagaajinayo, oo kaalay arag intuu oga dhigo hooyadiis u soo saarayo o usoo gelinayo. Bal ka waran kaamarada aad aragtay quruxda badan, wiil yar baa u duubayo. Ilmaheedii bay xitaa tababaratay. Guriga aad adigu kusoo barbaartay, ninka ragga isku sheegayow, maxaad akhlaaqda lagaaga soo bari waaya? Adaaba tarbiya siis ahe, adaa u baahan in lagu bare, adigaa u baahan akhlaaqda Islaamka in dhinac lagaa soo geliye. Naagaha kala ordayow, kala hadlayow, hoos adigu isu eeg. Gurigaaga maxaa yaallo? Gurigaaga waxa yaalla dib u eeg. Adiga nafsadaada dib isu eeg. Social mediaha markaad soo gelaysaan, idinkoo kala jeedaha soo gelina, idinka oo qurux badanoo laydin daawan karo soo gala, idinkoo indhaha Islaamka qabanaya soo gala. Aamina Sharafa ku mashquulina. Hooyo ka wanaagsan oo Ilaahay ifka keeni lahaana maba jirtaba. Walaal ka fiican oo walaalnimo qof bini aadan oga fiicanna maba jirtaba. Bini aadannimo qof oga fiican iyo qof intaa baratid aad wax ku darsatid, Aamina Sharaf wax oga fiican malaha, oga horeeya malaha. Qof intaa baratid aad la hadashid, by telefon isku barataan, qof Aamina Sharaf oga horeeya malaha. Ama nin ahow ama naag ahow. Walaalaheed waa gabar u taagan, waaridkeedna waa gabar u taagan, ilmaheedana waa gabar u taagan. Laakiin midkaagan caqliga xumow, midkaagan soo caytamayow, midkaagan cillad Ilaahay keenay dadka ku caynayow, adiga miyuusan Ilaahay intaba kaa qaadi karin? Lixaadkaaga miyuusan Ilaahay dhantaali karin? Amina Sharaf gabar wejigeeda qurux badan yahay weeye. Hadday social mediaha wejigeeda intaysan soo dhigin, ay ayadu intay borogaraam samaysato haddana oga hadasho, ma aha inay cillad qabto ee waa akhlaaq ay ku dheerta, waa sharaf ay adiga ku dheerta, waa karaamay adiga ku dheerta. Waxaan codsanayaa dhammaan asxaabta iigu jirto Sayruuq Sheekh, walaashay Aamina Sharaf linkigeeda waan soo dhigi doonaa biidni Illaahi Araxmaan. Borogaraamka Aamina Sharaf isaga oo macnaysanna waa soo dayn doonaa haddii Rabbi raalli ka noqday. Aamina Sharaf iyadu warramayso, ka hadlayso, Ilaahay idankii biidni Illaahi Araxmaan. Waxaan leeyahay subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka waa xaggiina. Walaashay ha la ii caawiyo. Waxaan rabaa team guul iyo gobonimo, tiimkan Ilaahay dartii isku jeclaanow, inaad itustaan wanaaggiina iyo sharaftiina. Waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum. Guul iyo gobonimo aan dhammaanayn.